Hay-adda DDG ayaa soo xidhay kulan lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka, kaasoo muddo 5 casho ah u socday odayaal iyo waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Kalabaydh hoos yimaada. Kulankan Kalabaydh kusoo xidhmay ayaa ka qaybgalayaashu waxay sheegeen inay si weyn uga faa'iideen tababarkii DDG ay siinaysay, aqoontii horey u lahaayeenna ay ugu kordhisay inay wax weyn ka bedelaan. Intay kulanka ku jireen ayay sheegeen inay xaliyeen khilaafaad ka jiray deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socda hay-adda DDG, Cabdinaasir Xasan Diiriye, oo uga mahad celiyay ka qaybgalayaasha sidii ay uga faa'iideysteen casharadii loo soo jeedinayay.
Waa maalinta soo xidhanaynay tababarkii xalinta khilaafaadka ee muddada 5ta cisho inoo socday. Tababarka xalinta khilaafaadkii muu hayn yacni keliya in idinkoo keliya la wax laydin baraayo ee annagu waxba idinka faa'iidaynay. Waa ogtiin, waxaan leenahay dhaqan suuban oo ay Soomaalidu leedahay oo ay khilaafaadkeena ku xalino. Waxa ugu badan ee uu saarayay ahmiyadda tababarkana wuxuu ahaa bal dhaqanka suuban in leenahay iyo aqoonta casriga in bal la iswaafajiyo sidii wax ka sii fiican ay u dhalaan, insha Allah. Intaasun bay ahayd. Marka tababarkeenna maanta dee ayuu inoo xidhmayaa, insha Allahu tacaala. Wixii dambe iminka ka dambeeyana waxay noqonaysaa un in qorshihii badbaadada bulshada ee aan samaysanay aynu waxaan ka qaban karno bal aynu howlgallo oo guddida iyo DDG, hay'adda DDG iyo guddida xalinta khilaafaadka iyo bulshada inteeda kaleba ay iyo deegaanka maamulkiisuba intuba intay gacmeed qabsadaan bal howlaha aynu dhaqaajino oo aynu wixii dambe howlaha aan ka howlgallo, insha Allah.
Doonaa haddii Alla idmo, hay-adda DDG maadaama ay hadda muddo bil ama bil iyo bara ay ka waday mashaariic, siminaaro ama workshopbo oo maanta uu noqday maalinta inoo soo xidhmaya, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha laga bartayna ay ka mid tahay khilaafaadka sida loo xaliyo. Awalba de khilaafaad waa dhici jiray, Soomaalidu dhaqan bay lahayd ku xaliso. Haddana iyadii un baa nala baray oo seminaar nala ku qabtay qaabka loo xaliyo, qaabka khilaaf ku yimaado, sida wax lagu dhammeeyo. Waanu ka faa'iidnay hay-adda DDG maadaama ay seminaarka ay noo qabatay khilaafaadka.
Wuxuu ku saabsan yahay waxaa noo qabatay hay-adda DDG. Dee aqoontaa walba dadka way ku jirtay, laakiin xirfadlayaal ama aqoontii maadiga ee ka dhinnayd baa naloo kabay. Waxaan dareemi karaa inay arrintaasi aad iyo aad baanu hay-addan uga mahad celinaynaa iyo ciddii kasoo shaqaysay. Annana oo aad iyo aad baan uga faa'iidnay, waan uga mahad celinaynaa. Arrintaa khilaafka oo aad iyo aad loogu baahan yahay in deegaamada Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed haddeer aafo aada ugu noqotay oo baahideedu aad ay u jirtay. Marka arrintaas aad bay muhiim u ahayd, waa arrin loo baahnaa.
Haweenka, derisyada, xaafadaha, inkastoo awal dee dadku kala soocnaayo, qof la yidhaahdo war dadkan maad dhex gashaan uu jiri jiray, laakiin haddeer intan meesha laysugu keenay dadka yagan waxaa laga yaabaa qof walba ilbaa ugu baxday gaara oo sidii hore ka bedelan. Waanuna la shaqaynaynaa, si wacanna waanu u soo dhawaynaynaa, si wacanna waanu ula shaqaynaynaa oo sal ballaadhan.
Waxaa la odhan karaa aad baan uga fahanay wax badan qaabkiisa uu u yimaado khilaafaadku u dhasho, sida xalinta loogu doono, meelaha uu ka iman karo, sida looga hortegi karo, hadduu dhaco qaabkii loo wajihi lahaa ee dhexdhexaadin looga samayn lahaa.
Waa arrin markhaati madoona, waa marag madoon. Hay-adda DDG siminaarka ay u qabatay bulshada degmada reer Kalabaydh, qoysas hal sano kala maqnaa magaalada gudaheeda inay dhex galeen dadka ka faa'iidaystay mashruucan xalinta khilaafaadka, aad bay mahad u tahay inay ku guulaysteen, maantana ay isku guri ku nool yihiin. Waxaan dareemi karaynaa mar labaad xafiiska degmada Kalabaydh guddida khilaafaadka inay yaallaan nuqullo fara badan ama waraaqo fara badan, kuwaasoo ka turjumaya baahida iyo xaaladda ka jirta magaalada. Waa waxyaalaha la taaban kara ee DDG runtii ay aad iyo aad ugu habboon tahay, waana masale aad u qiimo badan.
Hay-adda DDG ayaa ka mid ah hay-adaha sida weyn uga shaqeeya guud ahaan gobolka Sool, waxaana dadweynaha magaalada Laascanood iyo degmooyinka hoos yimaada ay wax kala qabatay arrimaha bulshada iyo kaabayaasha kala duwan ee horumarinta deegaanadaasi ka jira. Cabdikariin Olol, Somali News, deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool.